Iyadoo maalmihii u dambeeyey dowladda hoose Hargeysa ay waddo olole dhinaca fayadhowrka ah oo ku saabsan ururinta alaabooyinka dhacay, ayaa waxaa ka warbixiyey sida uu ololahaasi u socdo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, isaga oo sheegay in ciddii lagu qabto alaab dhacday ay maxkamadda la tiigsan doonaan.
Waxaa socda weli ololihii hudheelada iyo makhaayadaha yarar lagu hayey, iyadoo saa halkaa ka aragtaan dusuudii lagu karinayey aad arkayso. Waxaan u sheegayaa fayskaa ololahaas markuu dhammaado, qofkii dambe lagu qabto, sida xeerka uu dhigayo maaraynta qashinka magaalooyinku, in maxkamaddii lagu geynayo. Qof kasta oo dhibaato doona inuu dadka u geystana, in isaga ay dhibaatadu ku dhici doonto, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyagana maanta la gubayaa, iyadoo sanadkiiba bisha Disembar aanu samaynay inaanu soo ururno wax alaaliya wixii dawooyin, raashin iyo wax alaaliya wixii dhacay oo dhan, in iyagana maanta la soo gubayo. Aad baan ugu mahadinayaa waaxda arrimaha bulshada oo ka shaqaysay iyo ciidanka bileyska la shaqaynayey. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay noqon doontaa, maadaama sharcigii hirgalay imka maxkamadaha yaallo, borosaskii sharci oo dhanna uu dhammaystay, inay dadku maxkamad ku mudan doonaan iyo ciqaab dheer sida ku cad xeerka. Waxaan leeyahay dadka ka waantooba wixii xumaana aad ummaddiina u geysanaysaan.
Dowladda hoose Hargeysa ayaa fulisa sanad kasta dhammaadkiisa olole noocan oo kale ah. Waa Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.